الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suuratu Tiin, suuraddan waa suurad loogu magac daray geed tiin la yidhaahdo oo aada u qiimo badan. Suuraddu waa 8 aayadood bay ka kooban tahay. Suuraddu waa suurad maki ah. Macnaha waa maxay? Xilligii Maka la joogay ee Nebiga calayhi salaatu salaam uu ummadda barbaarinayay, uu dhisayay iimaankooda si ay u xambaaraan takaaliifta diinta, xilligaas oo ahayd intii uusan Maka u hijroonin, suuradii soo degi jiray waxaa la yihahdaa suuradihii Maka. Suuradahaasna waxay ka hadlaan iimaanka, macnaha xaqaa'iqda la doonayo in la ictiqaadiyo oo qalbiga la geliyo oo qofka ay ka dhaadhacdo, arrimahaasa laga hadlayaa. Magaras qofka marka la doonayo inuu hawl qabto, hawshaas wuxuu u qabanayaa hadba inta arrintaa ay ka dhaadhacsan tahay, inta arrintaa uu himi iyo niyad u hayo ayuu qabanayaa. Magarat inta uu dareensan yahay markuu hawshaa sameeyo guusha iyo wanaag uu gaarahayo, intay la eg tahay ayuu camalkaa samaynaya oo sida wuxuu u qabanaya. Haddii aragtidaa iyo fahamkaa uu haysto uu taag daran yahay, arrinkaas sidii la doonayo uma samaynayo. Diintu waxay qofka bini aadamka doonaysaa ya cumrigiisa ilbiriqsi kastoo ka mid a inuu ku taagnaado ridaha Ilaahay bay ka doonaysaa. Waxa Ilaahay jecel yahay inuu ku mashquulo sameeyo, waxa Ilaahay necel yahay uu ka fogaado. Diintu saasay doonaysaa. Ya tii marka waxa qofka ku dhaqaajinaya ya waa dhismaha iimaanka. Saa darteed baa suuradaha makiga ah waxay aada u qaaraadhigaan, u falanqeeyaan, u faahfaahiyaan, weliba loogu celceliyaa in badan arrimaha iimaanka, iyadoo ujeeddadu ay tahay in arrimahaas ay qalbiga salka u degaan, qalbiga si buuxda ay u maarata u galaan, iyadoo ujeeddada leeyahay ay tahay. Saa darteed yacni haddii arrintu hala sheego oo maskax ahaan ha loo fahmo ay tahay keliya, ya hal maraa la sheegi lahaa, war aakhiraa jirta, qiyaama iman doona, ogaade baa lagu koobi lahaa. Ya imise aayadood oo kitaabka Ilaahay ku jirta oo aakhiro ka sheekeynaysa, tira mala. Macnaha waa maxay? Arrintu inaad aragti ahaan aada sidaa u aragta ma aha waxa la doonayo, waa inay qalbigaaga degtaa, ya maankaaga ya ay salka u fadhiisataa oy kaa dabacsantahay. Saa darteed baa arrin kastaba sidaad u fiirinayso ama aad u qiimeynayso waxaa la doonaya inay noqoto sida diintu doonaysa. Taas baa waxay keentay in culays weyn la saaro arrimaha dhismaha iimaanka. Ya faham khaldan baa jira oo baahay oo quruuntii hore ya qolyo soo baxay ay faafiyeen oo ah iimaanku waa shay qalbiga gala oo dhaqanka camalka ee banaanka laga sameynayo Aan soo gelaynin. Maxaa baahay? Macno khaldan oo keentay dadkii inay diintiina ay leeyihiin waan rumaysannahay, ya, oo sidii la qabay baan la doonayaa qalbigaaga qalbigaanaga u sugan tahay, haddana aysan ku camalfalin, oo iyadoo lagu camalfalin haddana wax shida inay jirta aan loo arkinin. Faham khaldan wey, ya, faham khaldan wey. Taa waxay keensanaysaa war iimaanku iyo rumaynta diintu ay doonayso waa mid la doonaya qalbiga inay degto koow, afka lagaga dhawaaqo labo, acmaasha la sameeya dhanba ay noqoto acmaal iimaanka ah. Saa darteed baa marka xaqaa'iqda diintu ay soo bandhigayso iyo arrimaha iimaankeeda soo maartay la faahfaahinayo, ujeedadeeda waxaa weeyaan inay qalbiga degto, camal ahaanna nolosha qofka ay uga muuqato, ya, wey ujeedadu. Saa darteed baa marka waxaa weeyaan aan u baahanay inaan dareenno war xaqaa'iqdan iimaankii aayaduhu soo bandhigayaan aan habeen kasta akrinayno siday qalbiga u degtaa, ya, waa inu dareenkaan u taagnaado. Yani faahfaahintaas iyo sharxiddaas iyo bayaanintaas saxaabada waxay odhan jireen qaar ka mid ah: kunnaa nu'tal iimaanu qabla alqur'aan. Ya, iimaankaa nala siin jiray, macnaha nebiga iimaanka iyo arrimaha dooniya noo sharxi jiray, markaa kadib ayuu qur-aanka lagu dul akrin jiray. Ma garat? Fatacallamnaa, marka waxaanu baranay iimaankii iyo qur-aankii. Saa darteed waxaa weeyaan waa inaad ku talagasha aayaadkan macnaha xambaarsan yihiin inay gunta ku fadhiistaan si noloshaada isu bedesho. Ma aha aragtiyaal iska akrinay saasaa saasaa may. Suuraddu waxay ka hadlayso waxaa weeye aadanaha xaqiiqadiisa. Ya, aadanaha markii la fiiriyo arrintiisa waa waxyaa badan. Haddii qof halkaa la soo joojiyo oo la yidhaahdo maxaa tahay, hebel hebel baa ahay, hebel hebel waa sumad ay dadka kugu dhejisteen si dadka kale lagaaga aqoonsado. Ee maxaa tahay? Bini aadam baa ahay. Oo maxaa tahay? Hoos marka loo daadego laba qaybood dadka ka kooban tahay. Jasad, indhaha waa kuwa, afkii waa ka, madaxii waa ka, gacmihii, lugihii, xubno fara badan oo gudaha ku jira, calooshii, sambabadii, wadnihii, keliyihii, beerkii, waxyaaba fara badan, kuwaa jasad baa la yihahdaa. Qayb kalena waa ruuxadda lagu afufay ku dhex jirta, ya, oo aqoon aan loo lahayn, aan ka ahayn yacni calaamadaha lagu arkaa. Hadduu arrin uu ku farxa arko, wuu farx, wuu qosli, rayrayn buu muujin. Arrin gubta hadduu arko, wuu murugooni, wuu calaacan, markaasuu ooyi. Ya, magarata? Waxbuu jecel yahay inuu usii taagi, waxbuu necel yahay, wuu ka cabsan oo ka cararay. Macnaa waa un dareen daakhili ah, laakiin ruuxaddu maxay tahay lama yaqaan. Saa darteed baa yani cilmigan adduunka maanta laleeyahay waa la hormaray, ya, technologygan wixigaan insaanka xaqiiqadiisa wuxuu yahay ma sheegi karo. Keli haddii wax la barto, waxaa aada loo bartaa, ya, jasadka, indhaha waxay ka samaysan yihiin, dhagaha, yani unba aada loo bartaa oo weliba magacyo loo bixiy, taasaas taasaas. Laakiin ruuxadda maxay tahay? Abadan. Ya, buwaagta biologyga ee yani ugu casrisan marka laga hadlahayo insaanka waxa ku dhex jira ruuxadda maxay tahay? Ya, maxay soul? What is the soul? Ya, ma yaqaana ilaa waa gaale. Waxay leeyahay just an energy, waa tamar qofka dhex jirta. Tamar war miya? Ilahay buu noo sheegay, uu leeyahay: wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Ya, ma garata? Marka saa loo fiiriyo, adigoo sidaa ah baa haddana adduunka Baaxadda la eg lagu sakray aad tahay qofka la karaameeyey. Ya hal nin baa wuxuu leeyahay 5000 oo neef oo geel ah, ya intaasoo xoola ah, dhulkaasu intuu qodo buu intaasoo macaadintaasoo bixiyo shidaallo, intaasoo beero, intaasoo makhluuqaadba hortiisa jooga. Waa maxay insaanka sidan u karaam badan? Ma isaga isa siiyey mise isaga is abuuray? Maya. Insaankan xaqiiqadiisa iyo shaqada loo keenay nolosha iyo arrintu waxay ku biyo shuban doonto ya buu Qur-aanku bayaaninayaa. Arrimaha laga hadlayna waa arrimo qaybi ah, qayb waxyaala maqan wey. Allihii cilmiga qeybka ogaa ee arrin kasta xaqiiqadeeda ogaa ya ayaa soo bandhigaya. Marka saa darteed inaad ku talagasho aayaddu macno ma sheegtay, haa, sidaa u qaado, wixii ka soo hara dariishada ka fog. Ya maxaa yeelay waxyaalaha la bartay maanta cilmiga ku magacaabaan, ya laba arrimood bay u arkaan gaaladu inay tahay isha laga qaadanayo. Mid waxaa weye waxay dhahaan tijaabo, waa la tijaabiyey, saas inay tahay baa la ogaa, ya waa tajrubo. Midna kuwaas marka waxaa weeyaan waa wax iska dabiici ah. Midda kale waxaa weeyaan aragti mala-awaal ya bay ku dhisan tahay. Mala-awaal marka waxaa weeyaan ma soconayso. Yacni hay-aadka waxbarashada adduunka isa siiyey ee ugu ballaaran waa waxay dhahaan UNESCO. Ya markay ka hadlayso dowlad kastaba iyada u dejisay barnaamijyada waxbarasho, ya markay ka hadlayso maxay tilmaamaysaa? Labada ilood ee aqoonta iyo cilmiga lagala bixi karo waa experiment, tijaabo, iyo nadariya, aragti bas, mala-awaal. Saa darteed diinteenna macaan waxay noo sheegaysaa isha dhabta ah ee wax xaqiiqada soo bandhigaysa waxyiga Ilaahay. Maga sidaa lagugu sheegay u arag, u qaado. Suuradda marka waxay ka hadlaysaa insaanka xaqiiqadiisa iyo ujeeddada loo abuuray, iyo ujeeddada markii la fiiriyo ya labo inuu noqonayo: mid ujeeddadii loo abuuray ku guulaystay iyo mid guuldaraystay. Maga kii guulaysta abaalmarin aada u qiimo badan buu leeyahay, kii guuldaraystana makhluuqaadka Ilaahay midkii ugu foolxun ugu qaabdaran buu noqonaya. Saa darteed marka suuraddu ay ka hadlaysaa insaanka ya iyo shaqada meeshan loogu talagalay. Ya markuu ogaado, manaa qof haddii shaqa la geeyo sharikad, ilaa sharikadaad u shaqaynaysaa, muxuu odhanayaa? Shaqada intaa hala ii sheego, sooma shaqada aan qabanayo ya hala ii caddeeyo, waan soo gali, waan qaban, waan dheelman, saasuu leeyahay. War adduunka sida u baaxadda weyn baa lagu dhex keenay oo makhluuqaadkaa faraha badan lagaa karaamiyo, lagaa sharfay. Maxay tahay dantaad u joogto si aad u gudato? Ya waa inay cad tahay. Cayaar cayaar iyo macno darri iyo ujeedaan meesha ma taalo. Qiimaha sidaa lagu tusahayaa. Markaa suuraddu Ilahay wuxuu ku bilaabay dhaar, oo muxuu ku dhaaranayaa? Yacni arladan nicmada Ilaahay uu keenay waxaa ugu weyn waxyi rususha loo soo dhiibay. Markaasaa waxyigaas meelahay kusoo degayeen, ya maadaama yihiin meelo qiimo badan Ilahay agtiisa, buu ku dhaartay. Marka arrinta loo dhaartana ay tahay in insaankan qaabkii ugu toosnaanta badnayd loo abuuray, ya inta loo abuuray haddana sigoo qaabkii ugu toosnaanta badnayd loo abuuray ee ugu qurux badnayd, ugu qiimo badnayd, in haddana dib loo celiyey oo laga dhigay waxyaalaha liita ee qiimaha daran ee hooseeya kuwa ugu hooseeya, ilaa dadka iimaanka laga helay mooyaane. Marka Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa bismi illaahi araxmaan iraxiim. Watiin, geedka tiinka la yidhahdaan ku dhaaranaya, tiinka baan ku dhaaranaya, iyo wazaytuuni, iyo geedka zaytuunka la yidhaahdo.
Tiinkaas dhulkaas Baytulmaqdis iyo aagaas ka baxaa, ma garat? Waa geed manaafic badan, laakiin Qur-aanka halkan ma lagu soo arooray tiinka. Meesha zaytuunka uu yahay isna geed barako badan oo ilaa lix jeer ayuu Qur-aanka kusoo arooray. Waana geed, labada geedba dhulkaas barakaysan ee Baytulmaqdis iyo aaga ku hareysan bay ka baxaan, oo la tilmaamayo culimada si yidhaahdaan, yacni labadaa geed meesha ka baxaan oo Baytulmaqdis iyo dhulkaas Shaam ah waa meelihii rususha sida Nebi Ciise alay salaam laga soo saaray, maga rusul badan oo kalena laga soo saaray. Oo marka waxaway marka waa amaakin ama goobo Ilahay agtiisa qiimo weyn kale, karaamo kale, ya ilaa ay mutaan. Maxaa yeelay rasuul baa laga soo saaray oo Nebi Ciise calayh salaam ka mid yahay. Ya marka tiinka iyo zaytuunkaas oo loo jeedo culimada si yidhaahdaan meelahay ka soo baxaan baan ku dhaartay buu Ilaahay. Wuxuu kaloo Ilaahay ku dhaartay wa Tuuri Siniina, Siniin yani Duur Siniin, buurta Duur Siniin la yidhaahdo oo iyadana ah dhulkan Sinai la yidhaahdo ayay ku taallaa, oo Nebi Muuse calayh salaam markii uu Ilaahay u waxyoonayay waxyiga agteedaa waxyiga loogu soo dejiyey, ma garata? Marka iyadana waa goob Ilahay agtiisa qiimo gaara kale oo barakaysan. Iyo wa hada albalad alamiin, wa hada albalad iyo magaaladan tada alamiini ee aaminka ah waa Mako. Marka saddex goobood oo wada barakaysan oo Ilahay agtiisa darajadii qiimo kale mutaysa in lagu dhaarto ayuu Ilahay ku dhaartay, oo ah goobihii ya risaalaadka ugu waaweyn laga soo saaray, Nabi Ciise calayh salaam, Nabi Muuse calayh salaatu salaam iyo Nebi Maxamed calayh salatu salaam. Ya marka goobahaas oo ah goobihii rususha risaalaadka Ilaahay lagu soo dejiyey, maadaama ay karaamo leeyihiin, qiimo leeyihiin, Ilaahay wuu ku dhaartay. Wa hada albalad alamiin, iyo magaaladada aaminka oo waa magaalo Ilaahay ilaaliyey. Ya waan soo marray Suurat Liilaaf, ya in ay ahayd meel waxaa weeyaan Ilaahay xifdiyey oo Carabta oo ficilo qabiileed ay ka gaarsiisnaan jirtay, ninkii aabbihii ama walaalkii ama in adeerkii dila inuusan marnaba inuu adduun ku noolaadaan diyaar u ahayn, ya wax kasta ku qaatay inuu dilo un ay runtii ahayd, markuu Maka ku arko far saari maayo. Saas marka waa meel Ilahay ilaaliyo. Nabi Ibraahimna calayh salaam wuu duceeyey, ducadiina waa heshay. Marka muxuu Ilahay u dhaaranayaa? Risaalaadkaas amaakintii ama goobihii lagu soo dejiyey, ya risaalaadka qiimaha badan amaakintii lagu soo dejiyey, maxaa loogu dhaartay iyo goobihii? Waata arrinta loo dhaartay waata. Laqad hubaale khalaqnaa waanu abuuray al insaana insaanka. Ya insaan marka la yihahdo qofku dadka in loo jeeda uu ka dhiga daa'iman may, waxaa laga hadlayaa adiga tahay ogow insaan adaa ka kow. Waanu abuuray, laqad hubaale khalaqnaa waanu abuuray al insaana insaanka fii axsani taqwiimin, ya toosin midda ugu qurux badan ee ugu wanaagsan baan ku abuuray. Oo yani hadallada markii la fiiriyo qaab hadalka luqada carabiga ah, haddii qof uu warmooga yahay, ya hadalka waa la iska siiyaa isagoon loo xoojinin, ya oon loo adkaynin. Hadduu shakisan yahay, waxaa hadalka loogu daraa wax tusahaya in warkaas uu dhab yahay oo shakiga ka saaraya, oo ah hal aada tawkiid hayado xuruufta ama kelimaadka, ya wax Hadduu qofka arrinta diidan yahay, inkirsan yahayna, laba tawkiid iyo ka badan baa la siiyaa. Halkan laamkaasi ya oo ala tawkiid ah iyo qad ala tawkiid ah waxay tusaysaa in bini aadamku arrinta loo abuuray iyo qiimaha uu leeyahay uusan ogolayn inuu ogaado, inuu ictiraafo. Markaasaa loo qaatay ya dhaar iyo laqad hubaale khalaqnaa waanu abuuray al insaana insaanka fii axsani taqwiim. Taqwiimku waa toosin. Matalan waranka ushiisa waxaad leedahay qawamtu rumxa, waranka waan toosiyey, ushiisa waxaad dhigtay mid toosan oo qalqalooc iyo waxba lahayn. Marka insaanka markaanu abuurayna annagaa abuurnay buu Ilahay leeyahay, waxaanu ku abuurnay toosnaan ya midii ugu wanaag badnayd baanu ku abuurnay. Maxaa yeelay risaalada barnaamijka loo soo dejiyey iyo qaab abuurka la sameeyey waa inay isleeyihiin. Magarata waxyigan waxaa la rabaa inuu intuu qaato noloshiisa bedelo waa qofka insaanka ah. Qofka insaanka ah marka si waxyigaas isaga uu u qaato oo u guddoomo ya qaab abuurkiisa waxaa loo abuuray qaabka ugu toosnaanta badan oo waa dhankee labada dhinacba. Markii loo fiiriyo xagga jasadka, jismiga marka la fiiriyo ya yacni waa qaab aada u cajab badan wey. Indhihii waa kuwa qaabkay u samaysan yihiin, shaqadii loo abuuray siday ahayd bay u gudanayaan. Dhegihii waa kuwa, carabkii waa ka ya waa dhaqdhaqaaqayaa, erayo la fahmayaa ka soo baxaya, dadkii waa arrintii way gelaysaa. Gacmihii waa kuwa, shaqadii bay qabanayaan. Wax xubna oo gudaha ku jira mid walba shaqooyin wuxuu qabanayaa ya loogu talagalay. Markaas siduu socdaa. Marka dhakhtar inta loo tago leeyahay saa iyo saas ba ay haysata, macnaha waxaa weeyaan jirkiisa xubnihii ka mid ah baa sidii loogu talagalay aan u shaqaynayay ya. Marka wuxuu leeyahay dhib baa jiray, bal ala dhakhtare bal xalkeen. Wuu fiirin, markaas wuxuu leeyahay bahashaasa kugu yar ee ay alaabtaas qaado. Waxaa marka jismigiisa dhan waxaa loo sameeyey qaab aad u cajab badan. Ko xagga markii loo fiiriyo nafsadda ama ruuxaddana waa wax la yaab. Magarata waa aqoon buu leeyahay, waxbuu baran karaa ya, maxaan ku dhahdaay, waxbuu fahmayaa, barnaamijyuu kale dabagedinayaa intaasu qorshood ya, wuu farxayaa, wuu murugoonayaa, yacni khiyaar buu leeyahay. Hadduu doono waxaasu samayn, hadduu doono waxaasu samayn. Ma garatay? Wuxuu leeyahay garasho xoolahaas aan lahayn, aanay lahayn ya. Wuxuu leeyahay shahwo xoolahaas ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay garasho malaa'igtu ay leedahay ya. Ma garatay? Oo marka xoolahana iyo xayawaanaadkana shahwaa lagu abuuray, caqlise male. Malaa'igtu caqliga garasho dheer bay leeyihiin, laakiin shahwo male. Aadanaha labadii baa lagu hayay. Maxaa yeelay waxaa qaabkaas loogu habeeyey waxaa weeyaan shaqada adduunka dhan loo abuuray inuu guto. Magarata shaqada loo abuuray markuu Ilaahay ka warramay, marka si uu u guto baa qaabkii ugu habboonaa ee ugu toosnaanta badnayd ee shaqada ku gudan lahaa baa loo sameeyey. Oo Suuratulbaqara aayad ku jirta buu Ilaahay tilmaamayaa aadanaha ya shaqada loogu talagalay. Alla leeyahay ya isagoo malaa'igta adduunka maamusha isu keenay, innii jaacilun fi lardi khaliifatan. Ya allada waxaan u yeelayaa khaliif. Ya khaliif waxaa weeyaan waa hawl qabashadeeda cidda wakiilkaaga waa khaliif leedahay. Maga qofku markuu cid arrin u wakiilanayo wuu ka maqan yahay badan ama Alle subxaana wa tacaala khaliifkan uu aadanaha ka dhigay, wakiilka uu ka dhigay arladan howlaheeda socodsiinteeda, maaha inuu ka maqan yahay, ee waa min baabi tashriif iyo takriim, karaameyn wey ya. Intaas waxyeelada hoostiisa la geliyey oo yidhi maamul makhluuqaadkaas aada ku tasarufayso ee adiga malihid, dhulka adiga malihid, iftaanka qoraxda adiga malihid, Yani xataa indhaha kugu yaalla adiga mali, ya awlaadada adiga mali, maga xoolaha haysata adiga mali, ya yani intaas oo waxay waa maxay? Shalay markuu dhalanayay isagoo qaawan oo faramaro buu yimi, maanta intaas waxyaala buli anaa iskale, ya berrina markuu dhinto isagoo faramaro baa qabriga lageyn soo mise boorsooyinkiisa lacagtiisa boorsho loogu wareeg qabriga lala gelin maya. Waa maxay marka? Waxa waa wax loo dhiibay, u dhiibistaa loo dhiibay ba waxaa leeyahay hen waa lagaa qaadi doonaa. Masalan nin baa wuxuu yidhi hebelow bakhaarkaas anaa iskale, safar baan aadayaa, ee nin yahow wakiil iga sii noqo isii maamul. Ninka markuu la wareegay maxay keensanaysaa? Afar rashay inuu ku talagalo. Kow, isaga ma laha, waa loo dhiibay. Labo, qofkii lahaa sida uu doonayo inuu maamulo, maaha su isaga doonayo. Muxuu leeyahay lacagta intaasa reerkaasi, lacagtaa hebel baa diin igu haysi, intaa adiga intifaacso, intaa reerahayga carruurahaysi, ma garata, intaa hataa la meel. Macnaha waa hadduu aamin yahay arrimaha sidaasuu u fulin. Marka waa inuu kow ku talagalay usan isagu lahayn. Labo, ciddii lahayd inay sidii ay doonayso u maamulanayso inuu u maamulo, taas geysana khaliifnimada, wakiilnimada. Saddex, in berri laga qaadi doono. Ila ninku soo noqdo soo wareej xoolahayga sooma in laga qaadi doono. Afar, markii loo dhiibay xisaab baa loogu dhiibay, markii lagala wareegayana xisaab baa loogala wareegay. Ma aha inuu furaha ku oran alaabtaadi bakhaarki wixii yaalay furihiisii wakaas orod, may, waa la xisaabtamay. Aadana ma tahay haa, adduunkan Ilaahay kuu sakhiray waxyaalo fara badan buu Ilaahay gacantaada geliyay, hoostaada keenay, ya magar naftaadaa kamida, awlaadaadaa kamida, xaasaskaagaa kamida, qaraabadaa kamida, xoolahaagaa kamida, ya indhahaan baa kamida, dhagahan baa kamida, garashadii caqligu siiyey baa kamida. Waxaasoo dhan wax Ilahay gacanta kuu geliyo. Magar adiga malihid kow, yaale Allah. Markii adigu aada maamulayso waa inaad u maamushaa sida allihii lahaa uu doonayo, maase adiga doonayso. Ya ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Waxaana daawatay, maxaa u daawatay? Maada indhaha iskale, ya magar arrintaasa samaysay, maxaa u samaysay? Maada iskale. Saas darteed waxa weeyaan waa berri marka nafta lagaa qaado, macnaa waxaa weeyaan wixii lagu dhiibay baa lagaa xayuubiyey. Saad adoo keli aha shalay u timid baad keli u bixi, ya baad keli u bixi. Wix allaala wixii mas-uul lagaa dhigayna gacantaada ka wareegay, xataa naftaada mas-uul ka mid. Maga meesha sidaas Ilaahay khilaafo ugu magacaabay aayad kale suuratu Axzaab ku sheegay, Ilahay muxuu ku magacaabay? Amaano. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal. Waxaan u bandhignay amaanada oo ah waxaa inta gacanta loo geliyo ay ku maamulaan, laakiin siduu alla doonaya u maamulaan, si iyaga ay doonaysa u maamula. Ya maga alsamaawaat waalardi waljibaal fa abayna, way diideen, an yaxmilna, inay xambaartaan amaanada. Wa ashfaqna minha, waa isaga been haddaad gudan weydaan. War annagoo khiyaar la-aan Ilahay ku adeecin ugu hoggaansan baan haysanaaye, maxaa lagu wata khiyaar aan beri Ilahay ku caasi karta? Acuudu billah, ma doonayo. Waa isaga baqeen inay ka bixi waayaan. Waxamalaha insaan, insaanka xambaaray amaanadaas. Aayadka Ilahay wuxuu ku tilmaamay in sida Ilahay uu doonay noloshaada socodsiiso. Wuxuu ku magacaabay hoggaansamid: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Marka hoggaansamidda iyo caabudista Ilaahay uu inaga doonayo, yaa si aan u gudanno baa nolo abuuray qaabkii ugu wanaagsanaa ee ugu qiimaha badnaa. Ya saa darteed qofka bini aadamka ah makhluuq la barbar joojin kara male. Ninka ugu foolxun haddii la yidhahda geeyada ugu qurux badan qaabkeed ha lagu siiye, war marnaba Ilahay iga daa, acuudu billah, Ya, waa ninka ugu farxo bini aadam, ya, gaaban oo tuur oo madow oo waa sida u qaadaran. Haddii aada geeyada ugu qurux badan suurada lagu yeelo, ma jirto weel, ma jirto. Waxaa weeye sidaan suurada Ilaahay i yeelay oo wax kasta iga qeyb badan, ya, qaab abuurkiisa. Marka fii axsani taqwiim. Uma haddana radadnaahu, waanu celinay, ya, asfala saafiliin, kuwa hooseeya, ya, kuwooda ugu hooseeya isaga aan ku celinay. Ama sayarnaa, waxaanu ka dhignay asfala saafiliin, kuwa hooseeya, ya, kuwa ugu hooseeya badan. Oo marka aakhira la tago, ya, macnaha darajaad heerar baa la kala joogaa, heerar. Dadkii Ilaahay shaqadu adduunka u keensaday intay arkeen, qaatay, la yimid, ya, waxaa la siiyey darajadii u sarraysay. Maga ehlul iimaankaas noloshooda marka waxay leeyihiin heerar, kuwaas way koreeya, kuwa kalaa ka hooseeya, kuwa kalaa ka hooseeya, kuwa kalaa ka hooseeya. Xataa ehlul iimaanka ay jiraan qaar, ya, intay caro Ilaahay muteen, dembigooda aan la saamaxayn ilaa naarta lagu gubo lagaga soo dahiro. Maga kuwaas way hooseeyaan. Kuwa ehlunaarka iyana waxay leeyihiin darajooyin iyo heerar. Gaalada markii la fiiriyo marka, inkastoo ay kala dembiye badan yihiin oo ehlu jannada ninba ninku ka qiimo badan yahay oo ka dadaal badnaa oo ka daaca badnaa wuu ka koreeyaa. Ehlunaarka ninba ninkuu ka dembi badnaa oo ka xumaa oo ka eedo badnaa waa ka hooseeya. Marka waxyaalaha hooseeya kuwa ugu hooseeya dib ugu celinay. Sababtu waa maxay? Shaqadii iyo ujeeddadii dantii nolosha loo keenay ayuu gabay. Waan soo aragnay suuraddii Bayina: ina aladiina kafaruu min ahli kitaab walmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Ya, khalqiga arlada jooga waa kuwa ugu xun, ugu hooseeya, ugu shar badan. Aayad kalena Ilahay leeyahy: ina shara dawaabi cinda Allahi assumu lbukm. Yani dawaab waxaa la wixii alla waxaa la duurta ku hay, makhluuqa ugu liita, ugu qiimaha daran, ya, ugu hooseeya waa qofka Ilahay ku kufriya. Marka hadda lagu tusahayaa, yani, meesha la rabay inuu gaadho iyo markuu diiday, ya, oo uu hoos u dhacay ilaa makhluuqaadka Ilahay dhan uu ka wada liitay, uu ka hooseeya, ka qiimo daran yahay. Maxay ka muuqanaysaa? Ya, waxaa weeyaan meesha uu degay, meesha uu degay naar, cadaab abadi ah, foolxumo, qaab dari, ya, xataa aayadku sheegayaan, yacni bushimahana halkaasay tegi, bushinta tanna halkaasay tegi. Markaas markii la arko lasasa laga carar, ya, ma garat, dulinimada, silaca, rafaadka, ya. Marka waa maxay? Uma haddana radadnaahu, insaankii sidaas qiimaha badan, ugu toosnaanta badan loo abuuray, marka waxyigii diintii loogu talagalay uu qaadan waayey, waxaanu ku celinay asfala saafiliin, kuwa hooseeya midka ugu hooseeya inay yihiin. Dad baa ka soo haray marka, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Ya, ilaa mooyaane, ama laakiin la yidhaahdo, ilaa laakiin, ya, aladiina kuwa aamanuu xaqa aqbalay oo yacni waxyigii Ilaahay u keenay oo noloshoodu ilaanay nolosha waa un labo: qofku inuu bini aadam yahay oo qiimo leeyahay oo nolol wanaagsan u haysto waa goorma? Waa markuu diinta qaato. Ya, hadduusan diintaa qaadin, nolol gacan uguma jirto. Ya, nolol gacan uguma jirto. Marka waxaa weeyaan waa diin qof qaatay waa qof nolol haysta wey. Diin la'aan waa qof ayaan darsaday wey. Marka dadka iimaanka laga helay maxaa iswaafaqay? Qaabkii loo abuuray Ujeeddadii loo abuuray iyo siday u guddoomeen. Ya marka ilaa laakiin aladiina kuwa aamanuu, xaqa aqbalay, sida ay tahay u rumeeyey, u qaatay, ya oo markay aqbalaba qaateen, wa camiluu camal falay, asaalixaati, acmaasha wanaagsan camal falay. Acmaasha wanaagsan, acmaasha wanaagsan waa maxay? Noloshaasa dhex socotaa, arrin kasta oo kugu timaada labo labo wax saddexeed male, sida Ilaahay uu doonayo u samee, maya si nafsadaada ay jeceshahay baad u samaynaysaa. Khiyaar baa lagu siiyey, ikhtiyaar baa lagu siiyey. Ya yani karaameynta aadanaha la karaameey waxaa ka mid ah in la siiyey ikhtiyaar oo la yidhi wanaaggu wakaas, xumaantuna wataa, nafsadaada waa lagu beeray. Ya maxaa diintu waa shay fidra ah, abuur. Haddii koox ina ka mid inta la qaado Brazil dacadkeeda la geeyo meel tuula ah, islaam waayo meel fadhi loo tago, waxaan ku weydiinaynaa: runta ma xun tahay mise waa fiican tahay? Runta waa fiican tahay. Weligeed diin ma arag, in arag baa laga yaaba. Runta waa fiican tahay. Waalidkii baari loo noqdo ka waran, yaa heli karay leedahay. Ya in haweeneedu ay nin guursato, ninkeeda ay ku ekaato iyo dadka dhan ka dhaxaysa ka waran, ha waxay leedahay. Ya waa falxumadii rag ka dhaxayso. Hal xagee keentay? Waxay diinta faraysa wey, waa abuur, abuur wey lagu abuuray insaanka. Marka abuurtii lagu abuuray iyo xaqii baa iswaafaqay, ya wuxuu soo baxay marka ya qof qiimo leh. Ya kanna gaalka ana wuxuu raacay xaqii iyo waxyigii wax tusi lahaa buu ka jeesaday, nolol indhala-aan oo uu shahwo la daba ordahayo, naftu waxay jeceshaha la daba ordahayo, meel loo jeediyo meel laga jeeda aan garanayn, wax uu nool yahay aan garanayn buu soo baxay. Maga marka in sidii diintu doonaysa aad markaa u dhaqanto baa waxay tahay camal saalixa uu sameeyo. Maga dad baa xaq kuulaha, xaqooda say taa guday adoo Ilaahay ilaalinayo, waa camal saalixa wey. Amaanaad gudday, waa camal saalixa wey. Ma garata? Yacni waa baxday, ilmahaga waxaa tiri: "Aabu, jooga, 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 waxaa idin keenayaa hadiyo." "Aaba, waa maxay?" "Buskud baa idin keenaya." Ya inaad u keento maadaama ballankii ilmaha ilan waa tababaraysaa ilmaha carruurta yaryarka ah. Ya macalinka ugu qiimaha badan ee ugu weyn waa adiga ayaa ka qaadanaya. Saa darteed baa marka tababaraysaa. Maxaad ku tababaraysaa? Haddaad ballanka u qaadi, u oofi, wixii aad tiri oo ku keeni u keen, haddii kale marka hore ku keeni hadhi. Ya markay taa arkaan waxay dhahayaan: "Maasha Allah." Yani ammaanada iyo qowlkoo la oofiyey waxaasoo ku barbaaraya. Markuu arkay aabihiis oo siyaarka cabaya, muxuu leeyahay? "Wallahi siyaarka waa fiican yahay, ogow, waa fiican yahay." Ya aabihiis oo qaab cunay markuu arko muxuu leeyahay? Waa fiican. Maxaa yeelay waalidkiibaa macalinka ugu muhiimsan oo fiirsanaya ay tahay. Marka arrimahaas oo la sameeyo macnaha waa maxay? Waa camal saalix wey. Laba qof baa dirirsan, waa islaaxisa dhexdooda dhexaysa adoo Ilaahay ugu dhawaanaya. Ya waa camal saalix wey. Salaada waqtigeeda timid, waa tukatay, waa camal saalix wey. Zakaa lagu yeeshay, waa bixisay, waa camal saalix wey. Ma garatay? Yacni camal kasta oo adiga imtixaan baa ku jirta, waa socotaa. Hadba wixii kugu yimaada waa arrin lagu fiirinayo, ma sida sharcigu qabo u socon, ya mise sida kale ayuu u socon. Kuwaa kuda reebla waran buu kula yimid, wuxuu rabaa inaad ficilooto, ya oo dareenkiisii aada la qaadato oo balaayin xumaan aad ka shaqayso. Ma waxaa tiri: "Walaalkan weeye, dadkaas muslimiin weeye, hal heshiisiiyo." Barnaamijkaasaa ku waxaysay, wanaag baa ka dhashay, camal saalixa samaystay. Idan marka waxaa weeyaan wa camilu saalixaat, macnaha waxaa weeyaan waxay diintu fartay ayay dhaqan geliyeen. Magarat? Ma aha camal saalixaad wax un mugdi mugdi ku jiro oo qofka haddii yahdo maxaa loo jeedaa aan caddayn maaha, waa diinta ku dhaqankeeda. Aamantu yidhi, Ilaahay baan ilaahnimo u rumeeyey, boqorkayga inuu yahay midka kelita inaan baryo oo isu duleeyo, midka Qaato waa sharcigiisa raacaya. Raacida sharciga maxay tahay? Waa camal saalixa. Kuwa iyaga la duleynaayo ee falahum waxay leeyihiin ajrun, ajri oo gayru mamnuunin, aan la goynaynin, ajri aan la goynaynin, aan dhammaanaynin, weligii weligii weligii. War adigu wanaagga fiir, nolol aan dhammaanayn lale aan lahayn. Haddii intii sana loogu talagalay jannada ku jirto way dhamaatee, haddii orod ka soca meesha, may waa xayaata weligeed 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 weligeed. Ya marka noloshaas leeyihin, falahum waxay leeyihiin kuwa iimaanka laga helay ee camalka saalixa sameeyey ajrun, ajri bay leeyihiin oo gayru mamnuunin, mid la gooyo aan ahayn, ma go'ay, ma dhamaanayso. Ya Ilahay roobsana, Ilahay deeq badana subxaana wa tacaala, oo ajirkaasna maxay? Waa jannada. Markaasaa lala hadlayaa qofka bini aadamka waxaasoo dhan arkay. Marka insaanka qaabka loo abuuray, waxyina lagu soo dejiyey, muddadan adduunka la joogay oo kooban ma aha muddo insaankan camalkuu sameeyey in lagu abaalmariya ku xasilayso ma aha. Muddada adduunka la joogo waa sida la rabo inaan rumayno ay naga dhaadhacsan tahay. Waa muddo kooban, ninba waktiguu ku dhiman, ninba waktiguu ku dhiman. Mid baa 20 jir ku dhiman, 30 jir, 40 jir, 50 jir, 80 jir, 90 jir, 120, qaar baa ku dhimanay. Inta uu nool yahay wuxuu ku dhex jiraa imtixaan. Wax allaa wixii noloshiis ku yimaada waa ibtilaa, waa la fiirinaya, ma sida sharciga uu doonayo uu samaynaya mise maya. Dadkii marka waxaa weye nin walbaba intay wax sameeyaan bay nolosha ka tegi. Daartan adduunka aan joogno ma aha daar loogu talagalay abaalmarinta rasmiga ah, ma aha. Waxaa loo diyaariyay addoommada in la abaalmariyo noloshaa dambe. Magarat in kuwii xaqa diidana ay mutaystaan nolosha ugu liidata, ya ugu ayaan daran, makhluuqaadka ilaah dhan ay ka hooseeyaan, ka sokeeyaan. Maxaa yeelay marka xisaabtu dhammaato, ya baa wax allaala wixii la abaal maxaa yani loo kala jizaynayay, jazaha la kala siinayay. Yani nabiga alay slam, Abaadar baa isbarbar socday, wuxuu arkay laba ceesaanood oo ishardinaya. Markaasuu: "Abaadaro, ma garan waxay isku haystaan? Isku haystaan ma garan?" Markaasuu: "Allah warasuulu aclam." Ilahay baa og, isagana kala bixin doono. Ya maalintaa marka khalqiga la kala bixiya, waxaa la odhanayaa: "Kunu turaaban," ciid noqdo. Markaasuu gaalku ku tamininayaa, ilaa isaga waxaa loogu talagalay abaalmarin, makhluuqaadka dhan baa la marinaya oo ah naar. Markaasuu leeyahay Ilahay waa ka warramaya: "Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaab." Alla hoogayo ba'ayey, sida kuwaas ciid u noqda loo yiri, alla maxaan ciid u noqon waaye. Ya marka abaalmarinta dadkii xaqa raacayna abaalmarinta jannada leeyihi. Macna waxaa weeyaan noloshaan nolol abaalmarin loogu talagalay maaha. Waa jiraan acmaal qofku markuu sameeyo xunxun oo ciqaabteeda lagu soo dedejin, cuqubada waalidkaa ka mida, ya waxaa ka mida cid kaa celisa lahayn oo saa rabta u dulmiso, ya maga yani madluum iska dulmiyey oo maxaan ku dhahayaa aan loo dhexayn isaga iyo baryadaas iyo alla looma dhexeeyo. Ya kii nabiga alay slat slam: "Ittaqi dacwat almadluum." Ya habaartanka oo habaartamayo iyo alla looma dhexeeyo, waa la aqbalaya macna. Maga xumaayada baa jira adduunka lagu soo dedejiyo, laakiin macnuhu ay tahay dadku ha arkaan xumaanta la sameynay ciqaabteeda. Dad baa waxay xumaantay u samaynayaan, godobo u gelayaan, eeda u geysanayaan, iyagoo qodax mudan adduunka tegey, qodax iyadoo mudan adduunka tegey. Macnaha waxa weeyaan abaalmarintooda meel gaara ayaa loogu talagalay. Markaasa bini aadamkii, bini aadamku doon ha ahaado, xaqa dee waxaa leeyahay: "Famaa maxaybaa yukadibuka," ya kugu bixinaya inaad beeniso, bacdu, marka xaqaa'iqda saa lagugu caddeeyay kadib, bidiini, diinta abaalmarinta. Addiin waa Addiin waa abaalmarin. Ma garat? Noloshaas aad dhex socoto, qof allaale qofkii eed geysta xaggaas abaalmarin keeda, qofkii wanaag sameeya xaggaas abaalmarin keeda. Ma garat? Marka kuwaas xaqa diiday, macnaheed waxa qaabka u hadlayaan ama u fikirayaan waxaa weeye waxa la issoo bixinayaa male, noloshan ha la iska raaxaysto, ha la iska tunto, sida doona ha loo wax allaala wixii la jeceliya ha loo. Maxaa yeelay waa nolol kooban oo ya ay kana ka faa'idaystay macmacaansiga ya. Markaasa si kastoo qaab daran loo dhaqmi. Idan marka abaalmarintaas inaad beeniso maxaa kugu bixinaya? Ya famaa maxayba yukadibuka kaa dhigaya mid beeniya bacdu xaqaa'iqdaa lagu sheegay gadaasheeda bidiini abaalmarinta ma jirto. Bal marka la fiiriyo ya yacni in cadaalad la sameeyo, addoommada si fiican loo garsooro, waa arrin fikrada bini aadamka ay ku wada baaqayso, waxyiga Ilahayna oo caddaynayo. Ma garat? Waxyi Ilahay caddaynayo. Intaas oo caddaymood baa bini aadamka la hordhigay in la soo bixin doono, in la abaalmarin doono. Marka la yidhaahdo maxaa u diidaysaa in la soo bixin doono, la abaalmarin doonana, wax xujaa uma hayo. Kaas waxaa leeyahay marka famaa maxay baa yukadibuka ya kaa dhigay mid beeniyo kugu xambaaray inaad beeniso bacdu, yani caddaymaha gadaashooda kadib, bidiin. Alaysa Allahu alla muusan ahayn biaxkami alxaakimiin? Ya xaakimka waa cidda talisa ee wax garsoorta ee kala bixisa. Magarat oo arrintaan isku haystaa cidda kala bixisa wey. Axkamna waa yani afcaal tafdiil, ismu tafdiil, axkam alxaakimiin, kuwa wax xukuma midka ugu xukun wanaagsan muusan ahayn? Haa waayahay, haa waayahay. Oo adduunkan qaabka u socdo ya waa qaab isku wada sargo-an, waa qaab nidaamsan, waa qaab habaysan, waa qaab aan midnaba yani wax isdheerdheer isdabamarsan aan lahayn. Ya xukunku saddex nooc wey. Xukun la yidhaahdo xukun qadari ah, adduunka qorshaha ku socdo, ya adduunka qorshaha ku socdo waa si wada la yaab loo cajab ah. Ya xukun weeye adduunka lagu maamulayo. Xukunna waa xukun sharci oo shareecadu waxay jidaysay saa lama ogola, saa ha la sameeyo. Ya markaad fiiriso xukunkaasna waa xukun maxaan ku dhahdaa sidii saxda ayda. Xukunkana waa midkii saddexaad oo xukmu jazaa'i baa lahaa, aakhira marka la addoon kala bixin. Markaas mid walba xaqiisii la siin, hadduu wanaag ahaana wanaagiisii la siin, hadduu xumaahana ciqaabtii la marin. Ya marka Ilaahay ya oo xukunka adduunka ugu maamulo qadarka ah, ya iyo midkaa sharcigeeyaa iyo midka abaalmarinta, ma muusan ahayn ya midka xaakimka ugu wanaag badan muusan ahayn? Jawaabtu waa iska caddahay, bala, ha way tahay, way tahay. Taa markay sida ay tahay, waxay xaqiiqadu keenaysaa in addoommada la soo bixiyo. Ilahay inuu xaakim yahay oo caadil yahay waxay keenaysaa in addoommada la soo bixiyo, la abaalmariyo. Maga markuu Ilaahay ka hadlahayo samaawaadka ardooyinka macadaro maanan abuurin buu Ilahay, wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma ilaa bilxaq. Meel kale uu leeyahay anagoo iska cayaari adduunka maana abuurin. Wuxuu abuuray ujeeddo xeel dheer. Ujeeddada xeesha dheer waxay muuqanaysaa in qof walba wuxuu sameeyo laga abaalmariyo, taasay keensanaysa. Laakiin markay noqotay abaalmarin male, macnaheedu waa maxay? Rasuulkii ugu sharaf badnaa, ugu qiimo badnaa, Nabi Maxamed calayh salatu salaam, ya isagoo camburbureedkiisii nin yahuudi ah oo xoogaa qabali uu ka soo qaatay haysta u dhintay. Waa qofka intaas waktigii lasoo saaray ilaa qiyaamu saaca intaas oo bilyan ay sababtiis ku islaameen oy maaragtay ku wanaagsanaadeen ay ku tooseen. Haddii la soo celin maayo, ya cadaalad maaha. Madax badan baa adduunka maanta waxay laysaa Yani Mussolini iyo raggii kale oo maarata mujrimiinta adduunka ugu waaweynaa, ya maxaan ku rahday, kii Ruushka haysan jiray iyo yani intaasoo milyan oo qof bay lahaayeen, ya isagoo iyagoo sariiro dahaba ku jiifa bay adduunka ka tageen, ya maga kuwa ugu khayr badnaana iyagoo adduunka macaankeeda aan helin, maxaa umaba ay qaadan ayay dhinteen, kuwana iyagoo raaxarxada ku xasila ku jiray dhinteen. Macnaha marka sidaa loo fiiriyo la soo celin maayo, macnaha waxaa weeyaan waa cadaalad darro wey. Marka in Ilaahay la yihahdaa khalqi lagu soo celinayo, macnaha waxaa weeyaan waa afxumo Ilahay loola jeesaday wey. Allah caadil weeye, addoommadiisa wuu kala saari, qofkii xumaan sameeyey xumaantii waa laga abaalmarin, qofkii wanaag sameeyey wanaag baa laga abaalmarin. Adigu markaa ku dadaal, maadaama aad muslim tahay, mu'min tahay, inaad wanaaggaaga badiso. Taa ku dadaal. Saas darteed marka Alle wuxuu leeyahay: alaysa Allah, marka aad leedahay abaalmarin ma jirto, Allama uusan ahayn biaxkam alxaakimiin, kuwa xukuma ee garsoora ee kala saara midka ugu fadli badan, ugu wanaag badan? Haa, waayahay. Taa marka hadday sidaa tahay, waa inaad ogaataa in lagu soo bixin doono, wax allaale waxa samaysan laga abaalmarin doono. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.